Arkayse la soo saaro, macnihi sida uu sheegay Cali Wajiis, uu caddeeyey in wasaaradda diinta, wasiirka Sheekh Mukhtaar, inuu amar ku siiyey in uu u fadwoodo in qubuuraha macnihii ajakis ay ku jiraan, fanaaniinta ay ku jiraan, shuyuukhda ay ku jiraan, lab iyo dhadig, oo 100,000 meydadka ummadda Soomaaliyeed u soo dagaalamay in la faago lana cashuuro. Ilaa iyo haddana Mukhtaar aanu ka hadlin. Marka isaguna kaalin firinfircoon buu ka dheelayaa in Bardaale ciidamo laga dejiyo. Balaayadii Bardaale ka taagnaydna waxaa shuraako ku ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ma arkaysa ninka lagu khasaaray ee banay Shariif Xasan Sheekh Aadan, macnihii Xuseen Sheekh Maxamuud, Shiine Macalin Nuurow oo hadda Shariif Xasan la joogo oo Sanbaloolshe ilaalo u keenay Xamar oo lagu ilaalinayo, iyo ma arkaysa macnihii tuugada Digil iyo Mirifle oo dhan oo macnihii jikooyinka Hawiye ku jira, marna idin digileeya, marna idin mirifleeya, marna Digil iyo Mirifle iyagoo ah macnihii Hawiye ay iska soo hormariyaan oo Hawiyo gadaal ka taagaya si deegaanadan loogu burburiyo, kuwaasoo caruurahooda iyo macnihii yacni xaasaskoodu ay degan yihiin inta badan dalka dibaddiisii ama hoteello AC iyo mukayf ku dhex jira. Intaasi waa fahamtay. Marka Digil iyo Miriflaha duulaan baa lagu yahay iyo inta la degan. Haddii la qabsado Digil iyo Miriflana, in la qabsanayo Mareexaan way ii caddahay, in la qabsan doono Absamaha Digil iyo Miriflaha la degan dhulka webiyada way ii caddahay, in Shiiqaal la qabsan doono way ii caddahay, in la qabsan doono Hintire way ii caddahay, in la qabsan doono Biyamaal way ii caddahay, in la qabsan doono yacni Baajuun way ii caddahay, in la qabsan doono Banaadiriga ama cadcadka degan dhulka Mayland iyaguna way ii caddahay, in Cawramalaha la qabsan doono way ii caddahay, in la qabsan doono Soomaali kasta oo degan, ma arkayse macnihii koonfurtan Soomaaliya. Macnihii haddii Digil iyo Mirifle la jebiyo tookadan, in inta kalena macnihii lagu rabayn doono anugu way ii caddahay. Intaasi markay joogto, yaa adkaan doona? Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kubadda maanta sidaasaa loo dheelayaa. Ma Lafta Gareen baa laga adkaan doonaa oo Xasan Sheekh Maxamuud baa adkaan doona oo maanta naftaydii waan cabsanayaa, Amerikaanow, Ingiriis, Turkiyow, ilaalo isii ku ooyaya caawa, mise Xasan Lafta Gareen baa adkaan doona oo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo sarkuustaa la geyn doonaa? Okay, si soodinta loo baabi'iyo, si sumadda loo dhumiyo, dadkan waxay sameeyeen in qubuuraha koonfurta Soomaaliya, deegaan walba iyo tuulo walba iyo jabad walba iyo degmo walba awowayaasheenii ku duugnaa, macnihii si farsamaysan oo diini ah ayay lafihii u soo saareen, iyagoo Shabaab iska dhigaaya, shirki ku tilmaamaya. Markaas kadibay waxay ku duugeen awowayaal kale lafahooda gobollada dhexe laga soo qaaday, si hadhow dhulkan haddii la isugu qabsado, dadka lafaha baara markay yimaadaan, macnihii kala sheegashada iyagu ay u yeeshaan dhulka. Waa kan Hormowd tuulooyin cidlo ah masaajiddo ay ka dhisaayaan, dadka meeshaasi deganna ay leeyihiin geegimaridii baad ahaydeen, annagaa naga soo jeedeen. Waa dhulballaarsi, waa dad qabsasho, waxaa weeye waa perishment, baabi'in, dad la baabi'inaayo waay oo la suulinayo. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa eradication. Eradication ereygaasi, erey bixinta terminologyga waxaa weeye suulin waay. Waagii hore waxaa jiri jiray dinosaurs wax la yidhaahdo oo adduunkan ku noolaa, macnihii xayawaanaad suulay baa jira. Macnihii hadda Soomaaliya oo kale xayawaanaad maagii hore joogi jiray hadda aan jooginaa jira oo waddamo kale aaday, kuwa adduunka ka dabar go'ay. Marka eradicationa loo isticmaala ereygaasi. Eradication ayaa lagu samaynayaa yacni Digil iyo Miriflaha guud ahaan markaad u fiirsatid. Haddaan soo ururino marka oo aan soo koobno, dagaalku waa uu macnihii waa uu sal ballaaran yahay, waana uu, ma arkaysa, macnihii siyaasadaysan yahay. Macnihii waa bahal isku xidhan oo lakab lakab leh, faham dheeraa loo baahan yahay. Madax jebinta waxyaabaha socda, yacni oday kasta oo soodinta yaqaana, beeraha iyo dhulka meesha sida loo kala leeyahay fahmaya, kow baa laga siinayaa. Malaaqyada aftahanada ah waa la dilayaa. Macnihii dhallinyarada wax fahmaysaa, saraakiisha ah, madaxa laga jari dhulka webiyada, si hadhow dad lo ah ay isugu soo haraan. Dadkii eliidka ahaa wax fahmi lahaa, aragtida dheeraa, macnihii meesha looga saaro oo dadkan loo baabi'iyo, deegaankooda loo qabsado. Si taasi loo suuro geliyo, mar dhexdaasa macnihii waxaa la taagay calanka stateka ayaa xuduudda gobolka Banaadir uu la leeyahay laga taagay. Waa tii ay soo weerareen.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka isku daaban. Waana problemka Soomaaliya haysta in dadka caasimadda dadka kale ka sheeganaya dowlad markay noqdaan iyagoo isku daaban ay derisyada dulmiyaan, Soomaalida kale ay dulmiyaan, caasimadda dadka ay ka sheegtaan. Waana doodii dheerayd ee caasimadda aan gelinay. Maxay sameeyeen marka dadka haddaan ogeyn? Sarkuusta sooma taqaanaan? Soodinta stateka Maryland ma ahan dadka Digil iyo Miriflaha soodintooda. Soodinta Digil iyo Mirifle waa arbaca rukun, masaajidka Xamarweyne waay. Ama necbow ama jeclow, dhegtaadaan ku shubayaa, waa ku maalaya aniga. Taariikhda saasay ku qoran tahay iyadoo maqaar ah. Laakiin hadda maamulka dhisan oo ma arkaysa macnihii statekan soodintiisaa waxay tahay halka maamulkan soodintiisaa waxay tahay sarkuusta. Laakiin sarkuusta inaysan soodinta noqon ayaa lagu dadaalayaa oo siinka dheer ay noqoto. Marka dambe lasii durjiyo ceelasha la geeyo, marka dambe lasii durjiyo Carbiska la geeyo, marka dambe lasii durjiyo macnihii la geeyo Afgooye. Waa haddii la dumin waayo maamulka. Haddii la dumiyana haddee ma arkaysa waaba lagu qabsadayba, waxba ma sheegan kartid gobollada Soomaaliya. Sarkuustii iyada ahayd, sartii soodinta ahayd waa la jejebiyey. Ma ogtihiin? Sartii soodinta ahayd waa la jejebiyey. Maxaa loo jejebiyey? Maxaa yeelay Digil iyo Miriflaha waxay beryahan dhahayeen iyo inta la degan maamulkan soodintiisu siinka dheer ma ahan e waa sarkuusta. Sarkuusta way ka shishaysaa siinka dheer haddaanan khaldanayn. Soo ma aragtid xuduudda gobolka Banaadir? Marka waxaa rabaa in lagu soo durjiyo. Waadna og tahay in Garasbaaley degmo cusub laga dhigay. Xaggee loo socdaa? Xagga Daynile degmo waay. Xaggee loo raadinayo? Webigaa la geyn rabaa. Way macnihii way sii socotaa. Marka bal dadka Xamar jooga ama dadka Shabeellada Hoose jooga, inta aydan murmin, baxa sarkuustii soo fiiriya. Yaa burburiyey? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudaa burburisay. Maxay u burburisay? Soodinta in la dhumiyo. See loo dhuminayaa? Sarkuusta in la jejebiyo. See loo dhuminayaa soodinta? Waxgaradka in la dilo, weriyaha statekan in la dilo, kan wax fahmay in la dilo, kan wax qoray in la dilo. Laakiin nasiib daraa idin haysata, jaahiliin baa tihiin. Ma og tahay dhulka Digil iyo Mirifle dhammaantiisii inta ay degan yihiin Digil iyo Miriflaha iyo inta la degan yahay, gobol walba inta degmo uu ka kooban yahay iyo degmo walba inta tuulo ay ka kooban tahay iyo tuulo walba qabiilaadka degan iyagoo PDF ah in Qaramada Midoobay loo gudbiyey, European Union loo gudbiyey, maantay ay gacanta ku haystaan degmada Afgooye inta tuulo ee hoos imaanaysa, kow, laba, saddex, tuulo walba magaceeda iyo qabiilka degan in la qoray, degmada Marka iyo inta tuulo ee hoos timaada in halhal loo qoray tuulooyinka magacyadooda iyo qabiilaadka macnihii tuulo kasta dega, degmada Baraawe inta tuulo ee hoos timaada iyo degmo tuulo kasta inta macnihii qabiil dega, degmada Qoryooley la kadaalika, degmada Daafeed la kadaalika, degmada ma arkayse macnihii Sablaale la kadaalika, degmada Kutuwaarey la kadaalika, degmada macnihii Jilib la kadaalika, degmada Bu'aale inta tuulo hoos imaanaysa iyo qabiilaadka degan tuulo walba iyo magacyadooda, tuulo kasta magaceeda, degmada macnihii Baar Dheere inta tuulo hoos timaanaysa, inta qabiil ee tuulo kasta macnihii degan iyo tuulo kasta magaceeda, Mareexaan intuu degan yahay, Digil iyo Mirifle intuu degan yahay, Shiiqaal waxay ka degan tahay, Dir waxay ka degan tahay, in sidaasi dhulka uu u qoran yahay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir oo la isku haysto way moog yihiin. Anigaas kula hadlaaya mobeelkaasaan ku hayaa. UN-ka iskaba dhaaf, inta 30-ka sano wax la dhacaayey, wax la burbursanayey oo qori la isku haayey, dadaa wax qoray fadhiya Washington DC, fadhiya European Union, Strasbourg fadhiya, caddaan iyo madow, gaal iyo islaam gacantaa loo geliyey. Marka idinku qori qaata, annagu ku qabsa ku qadi maysid. 70% Shabeellada Hoose aan leenahay. Waxay rabtaa akhri adiga. Jubbaland ma qorna maamul inuu yahay, kumeelgaaru u qoraya. Dhulkan waxaa qoran Digil iyo Mirifle inuu leeyahay iyo dad la degan oo ay soo dhoweeyeen. Sidaasay tuulooyinka u qoran yihiin because macnihii waraaqiyaa loo geeyeyba. Gobolkan Shabeellada Hoose waa sideed degmo, degmo walba intaanoo tuula hoos timaada, tuulo kasta magaceeda heble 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 heble, qabiil hebelaa degan, qabiil hebelaa degan, qabiil way qoran tahay.
Adduunkana kanaa la isku dilaa. Marka horta qodobkaasi waxaan rabay inaan dareensiiyo dadka Soomaaliyeed. Hadda ka hor akhrinaan ka bilaabay Facebooka, haddana degmada Afgooyaan kaaga bilaabi doona. Haddaan ilaan ma ogtahay beenlow waxaa la nin maqanay nin mootana markhaati ka dhigtaa. Waxaan ka bilaabi doonaa Shabeellada Hoose, UN-ka sida loogu dhiibay iyagoo PDF ah, af Ingiriisi ku qoran, tuulo kasta iyo qabiilka degan tuulo walba anaa habeen inta kaaga akhrin doona. Waan bilaabaya, Safaan ka maraya. Way ku quus qaadan doonaan marka dadka weli hami ugu jiro isleh macnihii war waa la wada leeyahay, waa ku qabso. Dadka ku jira halkaan ay ku jiraan, UN-kana way taallaa. Qodobka isagaa aad baa loo fahmay. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka ugu dambayntii Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle 4 maalmood bay shireen. Maalintii shanaad shirka waa la soo gebagabeeyey. Socdaal baan ku jira anigu, laakiin runtay isu sheegeen. Digil iyo Mirifle markay shireen 4 maalmood waxay gorfeeyeen. Mirifle wuu soo booday, waa wiilka caasiga ah. Caasiga markaan leeyahay de Digil waa inuu u oggolaadaa jagooyinka ugu sarreeya, because cunug la dhalay waa inuu dhuuni ahaada ma xaqa waa sidaas. Mirifle wuxuu yidhi: "Digilow, dhegaysta nimayow, annaga dad isdhalay baynu nahay, xaar iyo kaadina ma la kala saari karo." Tusaale waxay u soo qaateen, hadal ikhyaareed maahan. Haddii musqusha aad geshid, intaad seendha aad sii daysid, kaadi ma joojin kartaa? Musqul baa gashay ama ban, qofba si u yaqaano, xaar baad dhigtay, bilaa kaadi ma xaari kartaa? Waa maya. Nimayow, sidaasaan isku nahay. Horta marka ugu horraysa ma kala harno, dad isdhalayaan nahay, isku danaan nahay. Qodobkaasi ma haysaan? Haa, okay. Mirifle wuxuu yidhi: "Isku dir iga idhaha, wanaag idhaha, saartiin u qaata, laakiin anigu wixii jiraan kuu sheega." Mirifle waxay yidhaahdeen: "Digilow, waalid, isku danaan nahay, laakiin Shabaab wayna wada haystaan annagoo dhan. Shabaab marka laga reebo, cidda maantay yur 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 tuulooyinkooda laga leeyahay cadowga qabiilka ee soo caddaystay adinka waayo. Jabkana adinkuu nooga yimaada. Hadda Salballaarna meeshay ka soo gashay waa dhankiinni. Annagana eed baan leenahay. SNF Daarood markii Siyaad Barre uu soo galay dhankeenu ka soo galay, laakiin tii u dambaysay Caydiid waddadaas ilaa iyo joogadeenna maantana meesha ma arkaysa isbaarada qabiilka cad taallaa oo ma arkaysa Hawiye ilaa iyo hadda ay haystaan dhulkeenna Digil iyo Miriflaha waa meesha adinka u badan tihiin, inkastoo aan isla degayno. Majority Mirifle meesha u badan yahay, macnihii qabiil soo duulay maanta kuma dhaco, xabaddaana dabada laga gelinaya. Haddana sidaasay tahay, way jiraan kuwo Digil iyo Mirifle labadaba sheeganaya oo ma arkaysa macnihii Hawiyaha soo horkacaya si naloo qabsado. Balse laakiin Digilka oo la rabay inay horumaraan, adinka inay horumaraan, macnihii xabadda ay horeeyaan, ayaa haddana Hawiyii soo horkacaya oo Shabeelladoos waa goynaynaa, Banaadiraan ku daraynaa baa taagantihiin. Nimayow, ma kala go'naa? Ma kala go'i karnee? Rabitaankiina ma idin yeelnaa? Maxaa saas u dhahdeen bay dheheen Digil iyo Mirifle. Iliidkiisaan ka hadla aniga, carruur uma sheekaynaayo, kuwa carruuraha meelaha ka hadlaaya maahan. Waxay dhaheen: "Digil Miriflow, maxaa qaldan? Sababta sidaas aad u leedihiin maxay tahay? Sababtaan idiin sheegaynaa," bay dhaheen. "Baraha bulshada wiilasha taagtaagan oo maantao dhan ma arkaysa iscacaynaya annagaa dhalnay, qaarna waa Digil, qaarna waa Mirifle, waana fidno bilowgeeda. Ma qabsanaynaa wiilasheenna? Yacnii annaga Soomaaliyana daawanaysa markhaati ah. Dhulkan waa dhul lagu soo duulay, hilbaheennaa loo socdaa, dhulkeennaa loo socdaa, 60kii sanana waana la saarnaa. Caqli ma la nimaanaa? Ma wada jirnaa mise waa kala tagnaade? Nin walba meeshiisa oo tamaana leedihiin mise carruurtan warkoodaa raacaysaan? Kuwaan hadda macnihii buundooyinka Garra iyo Qoryoolaya isdagaalay, kuwaa meel taagan, Habar Gidiraa la socota, qaar macnihii qaar ma arkaysa macnihii xaggay taagan yihin. War waxaan ma ka baxnaa? What's going on? Iskeena isuma dagaalin, laakiin in dadkii 30 sano biyaha naga iibinayay inaan isu soo horkacno oo ma arkaysa aan la kala safanno, macnihii laguma gaari karo xurnimo. Miriflow ee Digilow, hadal." Waa la isgorfeeyey. Digil wuxuu yidhi, ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle cid kala saari kartaa male. We are one cause, hal qadiyadaan leenahay. Garre ayaa ganuunacay, Garre ayaa ganuunacay. Garre wuxuu yidhi anigu waxaan.